Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga maadadeena xisaabta, fasalka lixaad. Halkan waxaan ku qaadan doonaa cutubkeena sagaalaad, cashirkiisa koobaad, naqtiin. Cashirka markuu dhammaado, ardayga wuxuu yani awood u yeelan doonaa amuu fahmi karaa naqtiinkan. Yani macnaha waxaan ula jeednaa waa ardaygu inuu fahmi karo cashiradii hore, sida galaaska shanaad oo kale, fasaladii hore waxyaabaha uu kusoo qaatay, waxyaaba ka agdhow ama lamid ah ayuu ku arki doonaa. Halkana waxaan ka geli doonaa cashirkeena naqtiin. Waxa aan dib u eegis ku sameyneynaa cashiradii aan kusoo baranay fasalkii shanaad, si aynu isugu xirno cashirada aan qaadanay, cashirada aan qaadan doono sanadkan. Qodobka koowaad waxaa noo qoran da-da 23 arday ayaa ahayd sidan soo socota. Da-du waxay ahayd sidan soo socota u qorayd: 12, yani waa da 12, da 14, da 13, da 12, da 13, da 15, da 14, da 14, da 15, da 16, da 12, da 13, da 13, da 15, da 14, da 12, da 10, da 16, da 13, da 9, da 12, 12. Yani xogta saasay u qoreyd. Qodobka ba maxaa laga rabaa? Waxaana layidhi qodobka ba: dhammaystir tusaha soo socdo adiga oo adeegsanaya xogta sare. Yani xogta sare marki le waa xogtan inagoo adeegsanayna yaan tusahan hoos ku qoran dhammaystiraynaa. Tusahan hoos ku qoran marka aan fiirino, inta waxaa noogu qoran da-dii aa noogu qoran, sax? Inta maxaa noogu qoran? Da-daa noogu qoran. Inta waxaa noogu qoran tirada ardayda, yacni tirada ardayda tira ahaan intay dhantaa noogu qoran. Intana waxaana laga rabaa oo noogu qoran sumadda ulaha. Intana maxaa noogu qoran? Sumadda ulaha. Weli waxaa socda shaxdeeni. Inta waa da-dii hore aan soo sheegnay, intana waa sumadda ulaha, intana waa tirada ardayda, intana waa sumadda ulaha. Asaa sii socdo waay. Micnuhu markaan ula jeedna waxaa waaye da-da 9 tirada arday waa meeqa? Da-da 9 aan xisaabino. Inta aan fiirino da-da 9, da-da 9, 9, 9, 9, 9. Waxa aan baadi goobayna waa da-da 9, 9, 9, 9. Waa halka mar baan umalayn, sax? Wax kaloo sagaal maa ku jira tirooyinka? Aan ku laabano. Da-da 9 waa halkaa tiro. Marka waxaan leenahay da-da 9 waa hal arday. Da-da 9 maxaan leenahay? Waa hal arday. Sumadda ulahana waa hal ul. Saasaan leenahay madax ka tiriska. Aan u imaana da-da 10. Da-da 10 waa imise arday? Xogta aan ka raadino. 10, 10, 10, sagaalka waan kusoo guuleysanay. Da-da 10 aan raadinaynaa. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Haddaan taagannahay, aan calaamadayno. 10, 10, 10. Sidaan u wada jeedno, waxaa noo muuqata da-da 10 inuu yahay hal arday. Asna da-da 10 waa hal arday. Da-da 10. Da-da 9-na waxaan soo aragnay hal arday inuu yahay. Da-da 9-na waxaan soo aragnay hal arday inuu ahaa. Da-da 10-na inuu hal arday yahay. Hadda waxaan tagnaa da-da 10. Marka sumadda ulahana waa hal ul. Maxaa noo xiga? 12. Da-da 12 waa shan mar. Shanta mar waxaa loola jeedaa 12 waa tanaa, 12 kalena waa tanaa, 12 kalena waa tanaa, 12, 12 waan dul taagana. 12 kale waa kana, 12 kalena waa kana. Okay, da 12 aan tirino waa kow, labo, saddex, afar, shan. Marka micnuhu shanta saasaa looga jeedaa, waa shan arday. Sumadda ulaha saynu qoraynaa waa shan arday. Markaan sumadda ulaha waxaan leenahay waa kow, halka ulba hal bay u taagan tahay tira ahaan. Waa kow, labo, saddex, afar. Markay gaadho waxaan leenahay shantan kusoo xidhaynaa.
Shanta waan kusoo xidhaynaa. Marka waa shan, saasay ka dhigantay. Waatana waa shan sumadda ulaha. Maxaa noo dhiman? Waxaa noo dhiman da 12 waa aragnay, da 13 ayna aan raadina. Da 13 aan baadi goobno. Da 13, 13 waatana waan dul taagannahay, aan calaamadeyno. 13, 13 kale waatana waan dul taagannahay, ayna aan calaamadeyno. 13, 13, 13, 13 waan dul taagannahay, ayna aan calaamadeyno. 13 kale waatana, ayna way ku xigtaa, aan calaamadeyno. 13, 13 ayana waatana aan dul taagannahay, aan calaamadeyno. Marka intaan calaamadeynay aan tirino. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, waa shan. Da 13na waxaan leenahay waa shan, waa shan arday, waa shan arday. Sumadda ulaha na laga rabaa. Sumadda ulaha waxaan leenahay shanta arday aan sumadda ulaha ku muujino. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar. Afar markay gaadho shan waan kusoo xidhaynaa, hal ul baan kusoo xidhaynaa. Marka waa shan arday. Aan sii wadno da 14, da 14 ayana aan sameyno, aan calaamadeyn da 14. Waxaan leenahay 14 waa kan, waan dul taagannahay, aan calaamadeyno 14, 14, 14 waatana 14, inaan calaamadeyno. 14 kan lay ku xigtaa, inaan calaamadeyno. Da 14, 14, 14 waatana 14, inaan calaamadeyno. 14 aan raadino inta wax 14 naga xiga. Intaan calaamadeynay aan tirino. Waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar. Da-da 14-a waa afar arday. Tirada arday da 14 waa afar arday, waa afar, waa afar arday. Da-da 14 waa afar arday, waa afar arday. Sumadda ulaha waxaan leenahay kow, labo, saddex, afar, waa afar arday. Da 14 waan ogaanay. Da-da noo xigta waa da-da 15, ayaanaan calaamadeyna. Da 15 waa imise arday? 15 waxaan leenahay 15, 15 waatana 15, aan calaamadeyno 15. Aan soconno, 15 sidoo kale waatana, ayaanaan calaamadeyno. 15, 15 waatana, waan dul taagannahay, ayaanaan calaamadeyno. 15, 15, 15, 15, waa intaas 15. Aan tirino. Waxaan leenahay waa kow, labo, saddex. Da 15 waa saddex arday. Da 15 waa saddex arday. Maxaa noo dhiman? Sumadda ulaha waa kow, labo, saddex. Da-da 15-na waan calaamadeynay. Ugu dambeyn maxaa noo xiga? Da-da 16 ayana aan fiirino. Da 16 aan soo calaamadeyno. 16, 16, 16, 16 waa kaan, 16 waan haynaa, aan calaamadeyno 16. Aan wadno 16, 16, 16, 16 waatana sidoo kale waan dul taagannahay, ayana aan calaamadeyno 16. Wax kaloo 16 ooma jeedno. Marka 16 waxaan calaamadeynay waa laba mar, waa kow iyo labo. Markaan u imaano da-da 16 waa laba arday, sumadda ulahana waa laba ul, waa kow, labo. Waxa aan buuxinay, yacni shaxdaan buuxinay, waxay ahayd da-da 21 arday. Maxay ahayd da-da 21 arday? Waxaan u buuxinay sidanaan u buuxinay. Haddii la rabo 21-kaasanay ahayd, waxaan leenahay intaan aan isku dadaro, intan aan isku dadaro, waxaa la rabaa in 21 noo soo baxdo. Yani da-da tabelkan shaxda aan buuxinay waxay ahayd waa da-da 21 arday. Hadda waxaan ka shaqeynay qodobka ba, laakiin waxaa noo dhiman qodobka ta. Qodobka ta, ku muuji xogtan garaaf leydiyeed. Waxaana laga rabo, yani xogtan way noo qoran tahay, waxoogaana way noo dhamaystiran tahay, keliya waxaa naga maqan inaan ku muujino garaaf leydiyeed.
Waa qodobka ta. Waan dhammaystiray shaxdii. Hadda waxaana laga rabaa inaan shaxdan aan dhammaystir aan u qorno garaafleediyeed. Inta hoose dhidibkan waxaa noo qoran dhidibka hoose da-da ardayda, dhidibka sarena waxaa noo qoran tirada ardayda. Marka waxaa la rabaa inaan muujino garaafleediyeed. Seen u muujinayna? Waxaan ku bilaabaynaa da-da 9. Meeqa arday baa jirta da-da 9? Meeqa arday jirta? Nagee da-da 9 waatana. Da-da 9 sano meeqa ardaa jirta? Waa hal arday. Aawe da-da 9? Waatana. Halka ardayna aawe? Waa kana. Marka waxaan leenahay da-da 9 waa hal arday. Da-da 9 waa hal arday. Waxaan leenahay da-da 9 waa hal arday. Meeshaasaan calaamadeynay. Marka macnuhu waxaa waaye, waxaa loola jeedaa hoos haddaan usoo degna sagaalkan ku aadannahay, saan haddaan dhaqaaqnana waxaan ku aadannahay halkii. Marka waxaan u sameynaa qaabka leydiga oo kale. Qaabka leydiga oo kale markaan u sameynayno, waxaan leenahay, yani waxaan ka rabno waa itaal ahaan, joog ahaan, joogga saas intaasu dhanyahay. Qaabka waxaan u sameynay leydigii. Da-da 9 sano waa hal ardaa jira. Aanu gudubno. Maxaa xiga sagaalka? Waxaa xiga 10. Da-da 10 meeqa ardaa jirta? Waa sidoo kale da-da 10-na waxaa jirta hal arday. Da-da 10 waxaa jira hal arday baa jira. Aan kasoo kacno 10-ka, halka waa kana, waa intoo kale. Aan imaano dhibicda, waxaan saareynaa intaan saareynaa. Hoos haddaan soo degno 10-kii aan ku aadannahay. Saan haddaan dhaqaaqana maxaan ku aadannahay? Halkii aan ku aadannahay. Marka aan sameyno garaafleediyeed, ku celis waxaa la rabaa. Ku celis waxaan rabnaa inaan ballaarino leydiga. Waxaan leenahay da-da 9 arday waxaa jira hal arday. Sagaalkii waa kana. Kor markaan socono hal waan la simannahay, waan istaagaynaa. Waxaan leenahay da-da 9 waa hal arday. Dhibici way noo samaysan tahay. Waxaan leenahay da-da 9 waa hal arday. Da-da 9 hal arday baa jira. Wakaas da-da 9 waan sameynay. Sidoo kale da-da 9 waxaa xigta da-da 10. Waxaan leenahay da-da 10-na meeqa ardaa jirta? Sidoo kale da-da 10-na waxaa jira hal arday. Da-da 10 waxaa jira hal arday, waa isku mid. Dhibicda waa halkaas aan saaray, sababtoo dhibicda meesha noo saarta haddii hoos loo socdo 10-kan ku aadannahay, haddii sidaan loo socdana halkan ku aadannahay. Da-da 10 sano hal ardaa jira. Aan sii wadno. Da-da 10 waxaa ku xiga da-da 11. 11 aan fiirino. Da-da 11 ma lahan. Da-da 11 waan ka soconaynaa. 11 maxaa xiga? 12. Da-da 12 meeqa ardaa jirta? Shan arday. Labaatana 12. 12 meeqa? Shan arday. Markaan kor u soconno shan haddaan ku aadanahay shan, sax? Ilaa intaasaan wadaynaa. Marka waxaan leenahay 15 waxaa ku aadan ninkana ku aadan 15. Ku aadka 15 waxaan leenahay 10, ku aadka shan waxaan leenahay 12, shan waxaan leenahay shan intaa ku aadan. Aan sameyna garaafleydiyeedkii. Waxaa la rabaa anaa intaas halkaa kusoo dhacno, geeska kalena halkaa kusoo dhacna la rabaa. 12 labadeeda gees aan soo jiidno, kalena aan soo jiidno. Marka waxaan leenahay da-da 12-na itaal ahaan ayana waa intaas. 12 waxaa noo xiga 13. Da-da 13-na waa la mid, waa shan arday, waa la mid, waa shan arday, ayana waa shan arday waan sawiray. Waxaa noo xiga da-da 13. Waxaa noo xiga da-da 14. Da-da 14 waa afar arday. Da-da 14 waa afar arday, waa intoo kale, isna waa afar arday. Waxaa noo xiga da-da 14, da-da 15. Da-da 15 waa saddex arday, ayana saddex arday noqoto, waa intoo kale qiyaas ahaan, waa intoo kale qiyaasta ugu saxan waa saddex arday. Da-da 15 waa saddex arday.
Maxaa noo dhiman? Da-da 16. Da-da 16 waa laba arday, waa intoo kale. Da-da 16 waa laba arday. Marka waxaan rajeynaa qodobkeenna ta ay ahaa ku muuji garaaf xariiq, haa, ku muuji garaafleediyeedka xogta, waan ku muujinay iyadoo xogtii sawiran ama si qurxoon noogu sawiran oo combyuter ahaane. Waatana xogtii oo noo sawiran qaab combyuter ahaane ama kii hadda aan sawirnay ka qurxoonna waatana oo sheegaysa intii hadda aan sharxaynay. Marka waxaa isla eg da-da 9 iyo da-da 10 waa min hal arday labadoodaba. Da-da 12 iyo da-da 13na waa min shan arday sida noo muuqata. Da-da 14-na waa afar arday. Da-da 15na kusoo soco waa saddex arday. Da-da 16na soo soco waa meeqa arday? Waa laba arday. Marka waxaan rajeynaa fahanteen qodobka ta. Qodobka labaad waxaa noo xiga tusaha hoose waxa uu muujinayaa tirada ardayda u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah muddo 4 sano ah degmada Hodan. Yacni degmada Hodan markii aan ka hadalno, degmada Hodan, ardada degmada degan ama imtixaankaas gashay degmada Hodan 4-tii sane ee ugu dambeysay, xogta waxay u qoran tahay sidaan. Xogta waxay ka bilaabanaysaa marka la joogo sanadda 2015-ta. Marka waa muddo 4 sane ah. 2015-ta xogta say ahayd ardayda, 16-da sidoo kale, 17 sidoo kale, 18-da sidoo kale. Intay noogu qoran tahay inta waa sanadkii. Inta waxaa laga rabaa waa tirada ardayda. Sanadu markay ahayd 2015-ta, tirada ardayda degmada Hodan waxay ahaayeen 1300. Sanadu markii la imaaday 2016-diina, intii hore tiradu way ka siyaado, waxay noqotay 1500. Markii la imaaday sanadu markay ahayd 17-dana, ayana intii hore markii la joogay 2016-dii way kasii yaraatay oo waxay noqotay 1400. Sanadu markay ahayd 2018-na, xogtu waxay noqotay ardayda degmada Hodan waa 1800. Xogtu saasay noogu qoran tahay. Qodobka ba maxaana laga rabaa? Qodobka ba ku muuji xog, ha, ku muuji xogta garaafleydiyeed. Waxaana la rabaa xogtan aan ku muujino ama xogtan waxaa la rabaa inaan ku muujino garaafleydiyeed. Qodobka ta waxaana laga rabaa iyadana sanadkee ayay ardaydii ugu badnayd u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah? Waxaa la rabaa ku celis qodobka ta, sanadkee ayay ardaydii ugu badnayd u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Hodan? Waxaan laga rabaa ardayda ugu badan sanadka ay u fadhiisatay imtixaanka. Qodobka jana, sanadkee ayay ardayda ugu yarayd? Sanadkee ayay ardayda ugu yarayd? Sanadkii ardayda ugu yaraydna waxaan laga rabaa inaan kasoo saarno musawirka. Qodobka xa, waa imisa faraqa u dhaxeeya tirada ardayda sanadaha marka la joogo? Waa sanadahee? Waa sanadka 2016-da iyo sanadka 2018. Waxaan laga rabaa tirada ardayda faraqoodana laga rabaa labadaas sano. Xogtii oo musawiran waatana. Xogta markaan fiirino, aan isweydiino su-aalihii nala weydiiyey, aan isku fiirino garaafleydiyeedka iyo shaxdeenna. Garaafleydiyeedka kana uu noo samaysan yahay. Shaxdeenna maxaana lagu amray? Marka aan joogna shaxdeena, qodobka ba waxaana la dhahay haa ku muuji, waan ku muujinay. Qodobka ta waxaana la dhahay sanadkee ayay ardaydii ugu badnayd u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee degmada Hodan? Aan musawir ka fiirino sanadkuu ahaa. Sanadkuu ahaa waa 2008-dii. Waa kana, waa 2008-dii. 2008-dii waa ardayda ugu badan. Ardayda ugu badan waxay ahayd kun. Ardayda ugu badnayd sanaddu markay ahayd 2018-dii sanadkaasuu ahaa. Taasaasaan uga jawaabnay. Aan ku laabana shaxdeenna. Qodobka ta baan ka jawaabnay. Qodobka ja, Sanadkee ayay ardayda ugu yareyd? Sanadkii ardayda ugu yareyd baana laga rabaa. Aan tagno musawirka. Sanadkii ardayda ee ugu yareyd waa sanada markay ahayd 2015-ta. Soo ma jeedaan? Waan ujeednaa, markay ahayd 2015-ta. Markay ahayd 2015-ta, tirada ardayda waxay ahaayeen 1300. Maxaa ahayn? 1300. Aan u laabano shaxdeenna. Shaxda markaan u laabano, su-aasha ugu dambeysa xa waa imisa faraqa u dhaxeeya tirada ardayda sanadahee 2016-da iyo 2018-da? Labadaas sana aan tagno, 2016-da iyo 2018-da waa labadan sano. 2016 marka la dhahayo waa sanadan, 2018-dana waa sanadan. Labadaas sana faraqana laga rabaa. Marka la joogay 2016-da, tiradu waxay ahaayeen 1500. Markii la imaaday sanadu markay ahayd 2018-dana, tiradu maxay ahayd? 1800. Marka farqa wuxuu noqonaa 1800 oo ay sanadu markay 2018-da laga jaray 1500. 1800 haddaan 1500 aan ka jarro, waxaa noo soo hadhaya ama faraq uu noqonayaa 300. Farqu muxuu noqonayaa? 300. Saasaan oga jawaabnay su-aalaheeni. Aan halka ka gala laydiga ama layligeenna. Halkan aan ka galno layligeenna, waxaa noo qoran qodobkiisa koobaad: maqaaxida Cabdi waxay iibsatay muufo, waxay kaloo muufo toddobaad. Haa, ku celis aan ku celino layligeena qodobkiisa koobaad. Maqaaxida Cabdi waxay iibisay muddo toddobaad ah soor, sida ku xusan tusaha hoose. Yani tusaha hoose markaan fiirino, inta waxaa noo qoran maalmaha noo qoran, intana waxaa noo qoran tirada soorta. Marka su-aalahana la weydiiyey maxaa? Su-aalahana la weydiiyey waxaa su-aasha ugu horeysa waxaana lahay: maalinkee ayaa la iibiyey soortii ugu badnayd? Soorta ugu badnaa maalinka la iibiyaa la rabaa. Aan fiirino: Sabti intaasaa la iibiyey, Axadna intaasaa la iibiyey, Isniinna intaasaa la iibiyey, Talaadana intaasaa la iibiyey, Arbacana intaasaa la iibiyey, Khamiisna intaasaa la iibiyey, Jimcana intaasaa la iibiyey. Yacni waxaan ogaanaynaa inay maalinka Jamcada ahayd maalinka ugu badnaa tirada soorta la iibiyey, oo waa 160. Su-aasha labaad: maalinkee ayuu iibku ugu yaraa? Adaa idinkaa idinka rabaa maalinku iibku ugu yaraa. Intaad ka fahmaysaan tirada ugu yar ayaad soo qaadan doontaan. Ku muuji garaafleediyeed tusaha hoose. Yani tusaha hoose ku muuji garaafleediyeed. Waan joognaa tusihii hoose. Waxaa noo qoran qodobka labaad, garaafleediyeedka hoose. Garaafleediyeedka hoose, yani garaafleediyeedka waa kana. Garaafleediyeedka hoose waxa uu ku tusayaa xaadiriska hal fasal muddo hal toddobaad ah. Yacni marka aan fiirno maalinka Sabtida, xaadirinta waxay ahayd 40 arday. Maalinka Axaddana xaadirinta waxay ahayd, waxaan leenahay markaas cabirkaan qaadana, 45 arday, 45 arday. Maalinkii Isniintana waxay ahayd 50 arday. Maalinka Talaadana waxay ahayd isla 50 arday. Maalinkii Arbacadana waxay ahayd, aan raacno, 40 arday. Maalinka Khamiistana waxay ahayd, aan raacno meesha xariiqina geeya, waxaan leenahay 35 arday. Marka waa kuna intaa su-aalna lagu weydiin doonaa. Qodobka ba, imise arday ayaa xaadirtay maalmahan? Yani maalinka Talaadada waxaan laga rabaa inta arday xaadirtay, maalinka Sabtidana inta arday xaadirtay, maalinka Khamiistana inta arday xaadirtana laga rabaa. Qodobka ta, maalinkee ayay xaadireen ardayda ugu badan? Waxaa la rabaa, waxaan ka ogaan karaa musawirka, iyadana ka raadinaa la rabaa. Qodobka ja, imise arday ayaa xaadirtay maalinkii Khamiista ahaa? Maalinka Khamiistaasna wuu noo qoran yahay, inta arday xaadirtana laga rabaa, annagoo isticmaalayna musawirka. Halkaa waxaa noogu dhammaaday cutubkeenii sagaalaad, cashirkiisii koobaad oo ahaa aan ku baranaynay naqtiin.
Waxaan rajeynayaa inaad layliga kasoo shaqeyn doontaan, cashirkan aad fahanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.